Exteeda hore run ahaantii horta waa gabadh wanaagsan bay ahayd.
Waa ey dhalay.
Oo wejigii wanaagsanaa. Dhib male, waxaa la yidhi laba laba kala barida. Calaykum salaam.
Magaca?
Cabdalla.
Cabdalla, Cabdalla, soo dhowo walaalka. Waxaan ku weydiinayaa su'aalo aan weydiinayay bulshada Soomaaliyeed ee reer Kismaayo inta aan kula kulmay xeebtan Liido. Su'aashaas oo ah: ex-taada hore fariin u reeb, fariintee ayaad u reebi lahayd ex-taada hore?
Maasha Allah, aad ba umahadsantihiin.
Maxaa fariin u reebi lahayd?
Walaa ex-keyga hore ee dhalo waay. Wasaq waay.
Extayda haddaan fariin u hobo, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay waqtiyadii quruxda badnaa iyo wejigii wanaagsanaa. Dhib male, waxaa la yidhi laba laba kala barida kala war loo calaf baa kala geeya. Marka adigana hambalyaa kuleeyahay, nasiib khayr laa ku rajeynaa. Ana nasiibkaygu waa wacan yahay.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay.
Insha Allah, aad baad ugu
Marka tan labaadne waa un isla iyadii un midda hadda ku degan. Soo hadda reer milhi, midda hadda ku degan fariin u reeb, insha Allah inay daawataa laga yaabaa.
Maasha Allah, xaajiyadeeda waxaan leeyahay clipkan haddaa aragto, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga waqtiga hooyada labaad aa noo tahay. Waxaan ku leenahay guuleyso, mar walba garabkaaga ah insha Allah. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad. Abaa, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Kusoo dhawaataa YouTube journalist kala duwan, siiba Koshin Hasan Xigmaawi channel nation. Waa naqaanaa oo waa heebtii Liido.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye su'aalahan bulshada Soomaaliyeed ee reer Kismaayo aan weydiinin ayaa jirto.
Sax.
Su'aashaas oo ah: ex-kaaga hore fariin u reeb, maxaad u reebi lahayd?
Waa jafaa bismillah jaanis aweele. Waa ey dhalay.
Haye.
Walaahi horta maxaan leeyahay, qof aad iyo aad u xun waaye. Waa shiit. Waa bastard. Besta waa ku dhawaadee.
Asalaamu calaykum walaale, magaca?
Xasan baa la yidhahdaa.
Xasano, maasha Allah. Xasano, soo dhow. Meeshan waa xeebta Liido. Waxaan kugu soo dhaweynaya su'aalahan bulshada Soomaaliyeed oo reer Kismaayo aan weydiinayay, kuwaas oo ah: ex-taada hore fariin u reeb, misna maaragtay midda hadda kula joogto fariin u reeb, midda waxa u reebi lahayd lagaa rabaa niyo.
Wallahi yo saaxiib, waa ku dhowahay. Maadaama su'aal laba su'aal ahaan ay weydiisay, exteeda hore fariin u reebaya. Exteeda hore run ahaantii horta waa gabadh wanaagsan bay ahayd, extoo hadda aan kala tagnay, laakiin calafkuuna kala waday. Waxaa dhihi lahaa nolol baa u rajaynayaa intay nolol jirto.
Aad iyo Aad iyo
Soo garat ma? Marka midda hadda aan wada soconona dee ayadana ilaa xilliga waxaa arkaynaa un kala tagna ama aselno. Waa iga taa saaxiib.
Insha Allah.
Waan ku dhoway barnaamijka.
Aad iyo aad waa ku mahadsan. Insha Allah haddaad joogtaan dee isku waarayn le insha Allah dee reer maaragtay lagu degaan insha Allah.
Waa Waa diyaar ka tanahay.
Abaa, soo dhawo. Marka koowaad kusoo dhawo bulshooyinta Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ayaan wareysi dhex marayna. Wareysigaa soo dhahayo, haddii fursad lagu siiyo ex-kaaga maxaa fariin u reebi lahayd? Marka koowaad adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhow walaal. Ex-kayga inkastoo exyo badan aan leeyahay aan lahaa soo, laakiin ex-kayga ugu qaalisanaa waxaan dhihi lahaa waqtigayga badan agtaada ayaan ku qaatay, caafimaad ku waar insha Allah. Mar walba walaalkay baa tahay qalbigana mar walba waxaan maxaa la dhihi jiray mar baa boos ku lahayd, laakiin hadda walaalkay aa tahay, caafimaad ku waar.
Okay, waa ku mahadsanta qaab qurux badan ooga qayb qaatay. Su-aasha labaad waxaan ku leeyahay, qofka hadda xiriirka aad la soco aad la leedahay asagana maxaa fariin u reebi lahayd?
Waxaan fariin u reebayaa boqorkeyga, aad ayaan kuu jeclahay, mar walba waxaa tahay sultaankeyga, waan kugu foonaa. Maxaa la dhihi jiray, mar walba waxaan ku leeyahay garabkeyga ayaa tahay, anna sidoo kale garabkaaga ayaan ahay, caafimaad igu waar qalbigeyga. Magaciisana waa Cabdi.
Okay, waa mahadsan.
Cabdi Iley.
Waa mahadsan tahay qaabka quruxda badan oo uga qayb qaadatay. Cabdiley, goonidaada ku jeceshahay because intaasoo rag dhexdooda magacaada ka sheegtay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay ismuuji. Waa ku mahadsan tahay.
Insha Allah hayo walaalkeyga.
Thank you, bye. Soo dhawaa baa, magacaaga kood adoo ku bilaabay.
Magacee Ramla Cabdi Maxamed.
Ramla, waxaan ku leeyahay fursad kuu siinayaa, ex-kaagii hore maxaa fariin u reebi lahayd?
Walaa ex-keyga hore ee dhalo waay.
Sax.
Wasaq waay. Bastard waay. Ma fahatay?
Ah.
Wuu i qayaano, oday weynuuna ahay.
Oday weyn waay.
Oday weyn waa, wuu i qayaano. Hal sanaa la sheekaysanayay, halka sana qayaano iyo been buu igu waday, ma fahantay? Laakiin mate haddana waxaa dhihi lahaa ee dhalaatay khaniisaatay, ma fahantay? Dib dambe nolosheeda kadib maaragtay yaa waxaa dhihi lahaa kaas nolosha uu ku guulahay.
Okay, Waa mahadsan tahay.
Adaas leelaa. Yani hadduu kaas maaragtay suu ii khiyaana asigoo nin maaragtay nin oo weyn eh maaragtay uu sawirro wuxuu iisoo diray nin yar, ma fahantay? Uu i khiyaanay ninkaas. Waxaa dhihi lahaa waxaa fari ureebi lahaa naagaha kala shukaansanayo ninkaas iska ilaawe.
Qaab qurux badan oo qayb qaata oo kaa mahadcelina insha Allah. Thank you. Hadda aad la sheekaysato oo mustaqbal aad ka rabto, fariin halkan ugu reeb, maxaa dhihi lahayd?
Horta waxaa dhihi lahaa xabiibi, horta waa ku jeclahay, ma fahantay? Ilaahayna calafaa igu kaa daro, ma fahantay?
Sax.
Saasaa dhihi lahaa ani.
Okay, waa ku mahadsan qaab qurux badan oo qayb qaata, waana kaa mahadcelinaa insha Allah walaasha.
Waa mahadsan.
Wareysi la yeelanayna, wareysigaas uu dhacayo: haddii fursad lagu siiyo, extaadii hore maxaa fariin u reebi lahayd? Adigoo marka koowaad magacaaga saddex ku bilaaba.
Waa mahadsantihiin horta sida quruxda badan ee bulshada aad u weydiinaysiin barnaamijka. Waa si fiican su'aalaha dadka weydiinaysiin. Wallaahi exteeda hore dee wax su'aaloon hadda meesha yaallo oo weyn oo u reebi lahaa ma jirto. Laakiin dee kolley dee waxaan dhihi lahaa dee nasiibku dee kuma xumeeyo kolley. Ani kolley ayada kolley wax wanaagsan baan helay hadda. Marka sidaasaan leeyahay.
Okay, waa kaaga mahad celinaya qaabkaas nooga qayb qaatay. Su'aasha labaad waxaa ku leedahay: qofka hadda aad xiriirka la leedahay, mise hadda aad la joogto, mise xaaskaaga, mise saaxiibtaada, iyadana maxaa hawada u marin lahayd?
Wallaahi si qurux badan waaye. Xaas malihi, ani saaxiib baan leeyahay. Oon rajeynaya insha Allah mustaqbalka hadda dhow inaan guri galno. Halkan baan ka salaamayaa, guuleysaan leeyahay. Marka inaan jeclahay baan u marinayaa hawada.
Okay, annagana waxaan ku leenahay isku waara, noqda kuwii isguursada, ubad khayr qaba kana waana ku mahadsantahay qaab qurux badan nooga qayb qaatay. Waa kaaga mahad celinaya. Thank you.
Sidoo kale inagu.